Shirkadda Siimoodi Business Services oo dhowaan laga aasaasay magaalada Boorama ayaa maanta ahay shirkad si weyn uga dhex muuqatay carwada shaqabuurka Somaliland oo maanta u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taasoo lagu qabtay magaalada Boorama. Mulkiilaha shirkadaasi Sharmaake oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu bulshada uga warbixiyey adeegyada ay qabtaan, isagoo sidoo kalena xusay in dhalinyarada ay u hayaan fursad shaqabuura. Waa kan mulkiilaha shirkadda Siimoodi Business Service oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa mahadsantahay walaal. Shirkadeedu Simodi Business Service waa shirkadaha jadiidka ku soo biiray magaalada Boorama. Waxaan ku leenahay branch Amal Bank dushiisa. Waxay farxad noo tahay inaan maanta ka soo qayb galaan Somaliland Job Fair 2023. Waxay shirkaddeeda ku shaqo leedahay audit, external auditka iyo training certificate iyo cargo service iyo maarata dhalinyarta magaalada joogta waxaan u haynaa inaa internship iyo shaqo maarata jadiid ay naga soo qayb galaan. Waxaan ilaa qaadan doonaa, insha Allah haddii la yidhaahdo, 10 qof oo shirkadda ka qayb geli doona oo ah business accountant, management accountant iyo digital marketing. Marka insha Allah waxaan soo dhoweynaynaa dhalinyarta magaalada inay noo yimaadaan, ay CV-ga noo soo diraan, aan sida maarata interview uga qaadno insha Allah haddii la yidhaahdo. Shirkadda waxay ku taalaa Simada Business Service, Amal Bank dushiisa sare, second floor. Waanu soo dhoweynaynaa qof kastoo noo yimaado dhalinyara.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.